Gashay warsaa ha yeelin, isagana waa kuu dul istaagaya. Waxaa kaloo kuu oo magaalada Carma jooga oo xalay markii aan idhi gobolka Bari wuxuu u baahan yahay nin la dhaho mashruuc, maanta soo istaagay oo yidhi: "Ciise Maxamuudow, waa la idin xantaa Puntland, waxaa laydinku xantaa inaad kursiga doonaysaan." Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaan laygu xaman Ciise waa shisheeye kalkaal, haddaan laygu xaman Ciise waa dhilaysta, haddaan Ciise lagu xaman Ciise waa horgal. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii lagu xamanaya han buu leeyahay, hanka nin baan u ahay. Kismaayo iyo Garowna, labada gobol oo Daaro degan yahay, baryo kuma deganaan. Ilaah baa i siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Rag ilkahoodna waa ka soo guray. Qodobadaasoo dhan iyo xaaladda guud ee Puntland intaan ku dul istaagin iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo gabdhihii Puntland oo laftirkooda ilaahay hadda la kala hayo, qodobadaasi waa qodobkayga u dambeeyaan meel isugu gaarsiiya, waa qodobka u dambeeya iyaga iskale. Waxaan ku horeynayaa muuqaalka mujada. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Naadiya Maxamed baa la dhahaa. Waa gabadha ugu horreysay ee muslin ah ee ee ka noqota Maraykanka maayar. Waa gabadha maayarada Maraykanka ugu da'da yar weeye. Magaalada ay ka timi, Sacdiyo oo ah hadda guddoomiyaha, sihayaha guddoomiyaha baarlamaanka, magaalada ka timi St. Louis Park bay waxay ka tahay gabadha maayar. Waa gabar muslimad ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar Hawiye ah, waa gabar Hiraab ah, waa gabar Habargidir ah, waa gabar reer Xaaji Saleebaana Fardaful Daraawiish weeye. Waxay Soomaaliya u timi, waad arkayseen maalmihii xorriyadda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibadba fariinta Xashiikh uu diray, caalamkii shalay Soomaaliya yasi jiray oo aaminsanaa inay Soomaaliya baaba'day, oo aaminsanaa inaysan meeshan safety ka jirin, iyo kuwii shisheeye kalkaalka waxaa dhaqaalaha ku cunayey. Hadda waa maqlaysaa in la yidhi dhaqaalihii sankadhuudhiga la siin jiray baa la jaraya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Afka ummadda Soomaaliya anoo ku hadlay, haddii dhaqaalaha la jaro, ciidanka Soomaaliyeed baa sharaf helaya, geesiyaasha Soomaaliyeed baa sharaf helaya. Gabadhaani waxay u timi inay iyaduna dunida tusto inay Soomaaliya ay tahay meel nabad ah. Waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaa badan ra-iisul wasaaraha iyo loo geeyo tiimka gacanta ku haya Cantooba iyo ragga kale la shaqeeya ee ka shaqeeya midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed iyo bilicda caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan gabadha madaxweynaha loo geeyo. Madaxweyne Xasan Shiikhow, fariintaa waa ku soo gaaraysaa. Gabadhaas si kal iyo laaba Soomaaliya ugu soo xiisto, u sooriye, qado u samee, la sheekayso. Caalamka fariin waxaa ugu dhibtaa inay Soomaaliya ay nabad tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre u geeya. Sidaasoo kale ra-iisul wasaare gabadhaas soo dhowe. Gabadhaas waa gabar Daraawiisha weeye, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabdhihii kunka geel laga bixin jiray weeye. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku dayda Naadiye iyo Ilhaan say dadka caalamka jooga wax ula qaybsadaan. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya iyo ragga Soomaaliya waxaan ka codsanaya dumarka inay mar kasta ay taladooda dhegeystaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Madiino jooga baa wuxuu asxaabta ku yidhi: "Xaj baan niyeysanaynaa." Waxaa la yidhi nebigu waa ka shubay. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xaasaskiisa xaas ka mid waxay tiri: "Nebi Allow, timaha adigu xiiro, niyeyso, u bilow asxaabta, markaas kugu dayanaysaa." Dhammaan asxaabta shakisaneed shakiga markaasu ka baxay. Talada gabadha maanta gabadha ah waa hooyada Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa berri. Marka taladay ku siinaysana waa rag baad kaga hormaraysaa. Adiguna ha noqon kii caqabad ku noqon lahay. Noqda madaxda Soomaaliyeed kuwii gabdhaha Soomaaliyeed 40% dowladnimada Soomaaliya wax ka siin lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha iyo dalka joogana inay wax bartaan oo dalkaas Soomaaliya la wax u bartaan oo aysan nin wax u baran oo aysan si ay caruurta. Horta hooyo wax baratay baa caruur wax baratay soo saarta. Ee hooyo aan waxba baran caruur waxay soo saaraysaa aan waxba baran. Adduunka maanta la joogo iyadoona qiimo yeelan mayso, caruurteedana qiimo yeelan mayso, ninkeedana qiimo yeelan maayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha dunida ugu sharafta badan wey. Dhammaantood halkan aan ka salaamaya si wada jira. Qodobkaas iyo bilicda caasimadda iyo sida Xamar waxaan leeyahay u caron tuulooyinka iyo gobollada, caasimadaha Maraykanka iyo Yurub iyo Australia iyo Brazil, caasimadahaas caalamka la jaad qaadaysaa. Adigu kuwaas aad la sheekaysanaysaa, ma ahay waktigii aad serebi iyo ciyaalka haddaba laalaa aa u jawaabi lahayd ma joogtid. Xamar hooyadii Soomaaliya, weligii ahaa ciishoon baan ku leeyahay. Nabadaas gabadha muuqaalada laga duubo waxaan ka codsanaya waxaa u saartaan Soomaaliya no police, no government, no president, no garaad. Ereyada u saara uu kii waan ku hadaaqi jiray. Hana la tuso Soomaaliya. Qof kasta wuxuu qiimo ku leeyahay oo sharaf ku leeyahay oo cizo ku leeyahay waa dalkiisa wey. Gudbay waxaan dul istaagayaa.
Khudbadihii xalay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u imaanaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalay qodob muhiim ah uu ka dhawaajiyay inta aan dul istaagin. Wuxuu sheegay ciidanka Puntland ee ciidan Soomaaliyeed ah inay mishaar qaataan. Waa sax weeye qodobkaas. Waxaase ra-iisul wasaaraha ku bogaadinaya: ra-iisul wasaare, ninkaa Mulaaxa adaa matala, adigana anaa matala, ummadda Soomaaliyeedna adaa ra-iisul wasaarahooda ah. Maalin kasta inaad ninkaa ku dhiiqaysato, maalin kasta inaad ninkaa saa u caayeyso oo u karbaashayso oo buud ugula tumanayso, in Soomaalinimada sidii maanta dhowto ilkaha intuu kusoo qaado, hadda wuxuu islaa markaa calanka soo qaadato waa lagu ammaani doonaa. Dilaac dheh. Dilaac waxa weeye waa qof cuqdad dilatay. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Baqray ku jirtaa, fii quluubihim mardun. Waa dadka qaar baa jira laabtooda jirantaa sida Mulaax oo kale. Ilaah waa usoo jawaabay, wuxuu leeyahay fasaadahumullahu mardan, xanuunka waa loo siyaadinaya. Ra-iisul wasaare, aayaddaa warkeeda adoo qaadanaya, xanuunka ninkan iyo cuqdada u siyaadi iyo caqdiga calankii Soomaaliyeed khasabka aan gacanta ugu gelinayn waa ballan inuu ka cararo oo uu Netanyahu aado oo Imaaraad iska dhiibo oo Puntland xabad looga saaro. Qodobka ra-iisul wasaaraha, beenaal nin dhintay nin dheer markhaanti ka dhigtaa. Wuxuu sheegay ciidanka Puntland in dowladnimada Soomaaliya, fiiri, ciidanka Puntland ee xilligii Cabdullaahi Yuusuf dowladnimada Puntland ka keenay oo aan Hawiyo ugu faanno, iyagoo ku xaarxaarayay madaxtooyadan dhahnaa weliba oo aan xabadda uga saarnay. Aniga raggii Baledogle ku dhaawacmay baan ahaa. Waa arrintii ra-iisul wasaaruhu iskool iyadoo la ii diray, hooyaday muuqaalka waa daawan doontaa, iskool bay ii dirta fasalka sagaalaad. Markaasaan barxadda waxaan arkay ciidan lagu qorayo oo saf ku jira, waa barxadda Garowe. Halkaasaa ciidan ka raacay. Maqribkii meeshaan guriga kusoo noqon lahaana xero Gaalkacyo duleedkeeda ku taallaan ku xareysna ilaa Muqdisho aan ka tegey. Hal maalin baa Cabdi Qaybdiid, muuqaalka waa daawan doonaaye, mishaar 200,000 oo shilin Soomaaliya oo geembaara uu isii, gacantiisa igu sii. Intaa kale gaajo. Waxaa marka waagaasaan qoriga u qaatay anoo iskoolkii ka tegey. Soo ma ahayn dowladnimo Soomaaliya? Warkaa ra-iisul wasaaraha uu sheegayay, raggii intay dhimatay, nin igu qaalisanaa oo Kismaayo ku dhintay oo Ciise Maxamuud oo Muuse Ciise reer Shirwaca oo Maxamed Cadaawo la dhaho oo saaxiib lilaahi aan nahay, raggii kale inta dhaawacantay muuqaalka waa daawan doontaa, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Intaasuu ra-iisul wasaaraha afkooda ku hadlay. Ciidamada Puntland joogana waa ciidan Soomaaliyeed weeye, waa kuwii shalay anigu aan ku jiray ee dowladnimo. Shalay ma waxaa u soconay in Hawiye soo gumaysano? Shalay ma waxaa u soconay reer Hawiye la dhaho oo Xamar degan inaan intaa duulaan ku qaadno, aan madaxa ka qabsanno oo qorsagaaro ku qabanno oo aan dowladnimo iyo daaroodnimo barno miyaan? Mise waxaan u soconnay wiil kasta oo Soomaaliya inuu dunida qiyam ku yeesho? Waxaan u soconnay wiil kasta oo Soomaaliya inuu u noolaado sidii bili-aadankii. Taasaan anigu qoriga waagii u qaatay. Uma qaadan reer la dhaho Daarood baa Hawiye ku duulay. Ra-iisul wasaare qodobka ka dhawaajiyey xaqiiq loo baahnaa in la dul istaagay ahayd. Ciidan 10,000, 20,000, 30,000 oo Puntland joogna mishaar waa la siinaya, isagana la weydiin maayo. Halka isbaaro dhigan lahaayeen, shacabka boobi lahaayeen, dadka dhibaateen lahaayeen. Madaxweynahoodu waa Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarahoodu waa madaxweyne, ra-iisul wasaarahoodu waa Xamse Cabdi Barre, horjoogahooduna waa Deni. Hadduu horjooguhu xumaaday, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan dad cuqdad qaba ma aha oo isagaa xanaaqay oo albaabadii dowladnimada jaray, kadibna idinkuna ka daba xanaaqa rag dhahaya ma aha. Waa rag danaha Soomaaliya meel kasta ay joogto uga dabagelaya wey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay, ile Mulaaxa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kuu ka dhaxadlo, wuxuu aniga ninka xiriir ma lihin buu yidhi. Puntland dunida inteeda kale wuu ka soo jaray, gaajo iyo fakrina wuu ku dilay. Dadka reer Puntlandna waxaa lama qabaan, halkana waa nala joogaan. Waa runtiis. Taliyaha booliiska Asad Cismaan Diyaana maalinta su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Asado, waxaad ka warantaa ciidamada Puntland jooga, ka waran." Wuxuu yidhi: "Waa ciidan Soomaaliyeed, danta Soomaaliya meel kasta ay joogtana rag ka shaqaynaya dunida ku nool, danta Soomaaliya meel kasta ay joogtana waa tegaynaa," buu yidhi. Ereygaas wax qadafa. Haddii su-aasha Mulaaxa la weydiin lahaa, waa laba nool ilma adeer ah, waa laba nin oo Cismaan Maxamuud isla ah. Weliba Asad Cismaan Diyaana saddex cod baa codka Puntland looga guulaystay. Maanta booliiska Soomaaliya intuu ka qabtay markhaanti baa ka tiiniyay gobolka Banaadir. Puntland shalay marka uu joogay, dadka reer Puntland baa ii markhaanti furaya, qof kale ii markhaanti furmaayo. BSF suu ka dhigay markhaanti allaad ka ahayd. 7daas sano oo Siciid Cabdullaahi Deni Puntland uu hogaaminayey oo hal mashruucna aan laga faa'iidin oo dadkii reer Puntland hubkii gacanta u galay, hadduu Asad Cismaan Diyaano waagaa kursiga uu ku guulaysan lahaa, maanta Puntland waxay ahaan lahayd lafdhabar weyn iyo tiir weyn oo Soomaaliya o dhan kusoo hiratay ahaan lahayd. Sida maantaba Asad Cismaan Diyaano gurigiisa Jareer iyo Jile iyo Hawiye Daaroodba ugu wada nool yihiin.
Boqorku sideedaba Ilaahay baa boqor ka dhiga, bidahana timaha jara Ilaahay baa biddo ka dhiga. Wax Ilaahay biddo ka dhigay boqor kama dhigi kartid. Si kasta uu leef leef yaa iiga leef leef badnaa Siciid Cabdullaahi Deni idin weydiiye. Barxaddaan u taagnaa 5 sanaan dabada ka waday. Asad Cismaan Diyaanahaasaan dartii u maagi jiray. Waa kaasaaye. Bal idinku intaa maanta isu tagtaan oo khasaare saa u gelisaan oo warankila gelisaan, bal caqli ka soo dhex saara. Xataa ma yaqaano maalmaha xorriyaddu ay dhammaato baa waxaa la qabtaa xalfad karbaash ah oo aad ku tuubaraacayso. Xataa nin garan kara maaha sida wiilka Asad Cismaan Diyaano uu u fahmay inaan Puntland loogu tuubaraacin. Weriye fiyuusdoon ah inuusan hadal hoos dhigin, kan isagoo aan hadalka hoos dhigin, isagoo labada xumbur ka keenaya khudbadiisaa laga jawaabaya oo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ooyaya. Xasan ooyaya aragtay mise Siciid Cabdullaahi Deni oo labada qarqarka ka wada oo leh macquul ma aha in Farmaajo uu si joogo filada Soomaaliya, waxaan u taagnaa inaan Farmaajo filada ka saaro oo in adeerkiis ah. Markaasuu leeyahay Xasan oo ooyaya Garow noogu yimi. Xasan markuu adiga kula ooyay, manaagtisaa ta ma maama Sahra ta mise maama Qadan baabta? Muxuu adiga kaala hadlaya Xasan Sheekh? Adaa daba ordayey, hubka rarayey, Daarooda cagaha u qabtay, shalay u ahaa wasiirka qorsheynta. Intaas adaa daba socon jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinna isagaa ku yeesi jiray. Maalintii dambaysa hadda calimasaarkaaga imaanaya waa laguu soo bariyey inuu ku yimaado. Hadda markii lacagta beesha caalamka la qaybinaya, madaxweynuhu waa maldahay ee 60 malyan iyo 40 malyan maamul goboleedyada la siiyo, adoo taagan baa Xamar lagu arkaya. Wuxuu kaaga yeersiiyey Xamar baa anigu ku dhashay, waa tegaynaa Xamar. Ma tegaysid Xamar, hooyadaana ma tegayso, adiguna tegi maysid. Tuuladaa Garowe la dhaha joogaysaa, halkaasaad deganaanaysaa, ma aadaysid Xamar. Dadka Xamar jooga fayrus iyo xanuun iyo cuqdad waa ka biskoodeen quluubtooda iyo laabtooda. Xashiq nin la dhahaa degay, cuqdad iyo ciqdi iyo beel caalam iyo shay kalkaal uma ay baahna. Qodobadaas iyo khudbaddii xalay halkaasaa kaga gudbaya. Waxaan ku dambeysiinayaa adeerkii Cali Xoosh oo bogaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga qolyo badan oo Puntland jooga baa Siciid Cabdullaahi Deni nacayb kasta u qabaan waxay ka dhex arkayaan Ciise Maxamuud. Nacayb kasto ay Dani u qabaan iyo cuqdad kasto ay Dani u qabaan iyo bahdil kasta oo u geysto, mar allaale waa shimbirka la dhaho, shimbirkan daa'uuska la dhaho quruxda badan, halkaasuu nabar ku leeyahay mogta. Mar allaale markuu arko buu dhintaa. Say isu Dan iska celiyo leeyihin bay halkaa arkayaan mise Ciise Maxamuudki. Waxba kuwa magacooda sheegi maayo, shorooda sameeya khudbadii bay wata. Markaas laa ilaaha illa Allah bay ku leeyihin. Nin wasiir ah oo madaxweynihii magacaabay bogaadinaya, maxaa macnaa ay ku dhex jiraa? Bal ii sheeg. Waa intaas, waa cuqdad iyo ciqdi. Kuwa noocaasa waa kuwa Puntland ugu liita deegaanadooda markaa fiirisa wey. Niyahow, Ilaahay markuu ku leeyahay alam nashrax laka sadrak, war miyaana laabta ku waasicin? Waa sax. Sababtu waxa weye qof marka laabta Ilaahay u waasiciyo, cuqdada iyo ciqdiga maxaa lagu dhihi doonaa iyo maxaa lagu yiri iyo qof baa kaa fiican iyo haddaa xataa ciqdi ku galo, laba ragcadood salaad intaad tukataad leedahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qof kaa fiican haddaa aragto, maasha Allah baad leedahay. Markaasaa Ilaahay adiguna ku siinaya wala in shakartum bi Ilaahay la aziidanakum. Laakiin haddaa aaminto inuu Ilaahay hebelkaa jecel yahay, Ilaahay tilmaam kastoo aad ka haysato unbuu Ilaahay kuu noqdaay. Haddaba ogow, isagaha reerka Ciise Maxamuud reer ahaan leh, kursi doonaya, ra-iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday, janankii ugu horreeyey Soomaaliya ahaa, Xamar 20 sano, Kismaayo iyo Garowe degan, intaasoo hantiya maadaa siiyey. Waxaad u haysataa Faroola ka hor inaysan Ciise Maxamuud nolol iyo waxba haysan baa u qabtaa. Adduun waxaa la yidhi dameer gaari waa faras, laakiin anigu faani maayo. Waxaan dul istaagay baa lasoo canaantay. Horta waxaa la hadlaya dadka reer Puntland. Qodobkaas si fiican u dhegeysta. Nimanka wasiirada ah oo uu Dani yidhi wareega oo tabliiq gala, tabliiqu markuu baxayo qofka tabliiqa ah isagaa dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa wataa. Beentayba qofka tabliiqa ah haddii xataa lacagtu ka go'do, barteeda uga go'daa looga tagaa. Dadka hoteelada leh ee Puntland waxaan leeyahay, ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni anigu been ka sheegi maayo, isagaa afkiisaan maanta kula hadlaya. Nimanka wasiirada lacagta wuu siiyey, nin kasta $10,000 buu siiyey oo yidhi hoteeladana isaga bixi, dadka ku imaanayana shaxaad sii, saasuu yidhi Dani. Laakiin hadday nimankaa ku dhahaan nagu qor, waa been, ha ku qorin. Siciid Cabdullaahi Deni lacagtaa wuu soo bixiyey. Qofka biniaadanka been lagama sheego. Nimankaa wasiirada oo wareegaya ha amaahinina koob shaaha. Waa ogahay deyn bay meel kasta hadda la wareegayaan, deyn baa meel kasta hadda looga leeyahay. Waxay rabaan 10,000 inay jeebka gashtaan, hadhowna dhahaan waa kharashaad dheeri ah.
Wax kharashaad dheeri ala dhaho ma jirto. Hoteeladana idinkaas ka bixinaya, wax walbana idinkaas ka bixinaya. Tabliiqinta awadaana dadka reer Puntland cawaan maaha, kuma tabliiqin kartaan. Xamar baa laga soo duulay. Xamar wiilkaa wiyo Garowe joogayaa weeye ee Xamar nooga yimi. Aan wada hadalne, aan wada hadalna. Maceeba wiilkaa wiyaha oo qoriga watayaa weeye? Ma jiro wiil Hawiyaha oo qori wata oo Puntland u baahan, ma jirto. Dadka reer Puntland baa maanta gaajo darteed Xamar u yaacaya. Dadka reer Puntland baa gaajo darteed u tahriibaya. Dowladda Puntland baa gaajo darteed ciidamadii la mishaari la-aan yihiin. Dowladda Puntland baa maanta dhaqaale ahayn. Dowladda Puntland baa xabadii sigaarkaa toddoba ku cabta. Wasiiradii baa shaah shaaha isku dardarsada. Marka meeshaan gaajada iyo fakriga ka jira, walaalayaalow, cid kastaa ogey, waxba nimankaa iska amaahinina. Intaas anuu fariin idinkugu soo diraya. Mid baa meeshii qaatay microphone, wuxuu yidhi: "Nimanka Ciise Maxamuud waa la xantaa," buu yidhi. Waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaan ligu xaman waa bidixle, haddaan ligu xaman waa dhilay, haddaan ligu xaman dhaqan xumo kale, haddiiba ligu xamanaya han buu leeyahay. Kursigaa Puntland buu wallaahi waa doonaya. Ilaahu markhaanti ka aho, waa doonayaa kursigaas. Kursigaas saan u helana dhiiqaa tiriye, xataa Puntland waa u duminaya. Waryelka waa la caddeeya sooma? Kursigaas saa u helo, xataa Puntland waa u duminaya. Afka reerkaas anaa idinkula hadlaya. Reerkan kursigan iyagaa iska leh, iyagaa xaq u leh, iyagaa doonaya, iyagaa u dagaalamaya, iyagaa shalayna Puntland u dagaalami jiray ilaa Gaalkacyo, ilaa dagaalka hadda u dambeeyey ee fashilmay. Wasiirka wuxuu sheegay in anteenadii Dhaadaar iyo Dhasaan iyo ilaa iyo meesha la dhaho Baladhidhin dusheeda inaysan anteena lahayn. Waa meeshii aad lacagta ku bixinayseen, waa meeshii Yacquub Siyaad lalahaa been sheeg, haddaadan been sheegin Daacish baa tahay. Haddaadan been sheegin oo aadan dhihin Puntland baa Daacish ka adkaatay, ya garaadow beelow baa tahay, meeshii lalahaa weeye. Oo waa la xoreeyey, Puntland baa iska dhicisay. Waxay iska dhicisayna ma jirto, waa laga soo adkaaday, afka ciidda loo soo daray. Maantana deegaanadii kunka wiil ku dhimatay waxba lagama hayo. Dadka yaa been loo sheegin. Haddayba wasiirka qirayo inay meesha bilaa anteena tahay, Dhasaanta uu sheegayo oo leeyahay bilaa anteena weeye, waa meeshay ku dhinteen weeye. Gaagaale iyo Bakti weyne weeye meeshay ku dhinteen weeye. Dadka dhulka kale aqoon u sheeg. Marka meeshii Gaagaale iyo ee ku dhinteen Qalinyaro iyo ee ku dhinteen ninka leelkasay saddexdiisa caruura iyo ay ku dhinteen ciidanka Puntland ku dhammaadeen, maa kula taagan dowladdii Puntland in ay tahay bilaa anteen. Waxaase igu daran kuwa Ciise Maxamuud aan ka jawaabin. Ninka aftada bisbaas laga soo mariyey wuxuu soo dhegeystay. Marka aad leeyahay dowladda Puntland garaadka dhegeysta, idinku been baa u qabtaan. War wallaahi anuu beenta kama ganacsado. Anuu halkaa been sheegi lahaa waxaa iga fudud inaan qof caayo oo aan ku buud kula tuntaa baa iga fudud. Halkan anuu nin weyn aan been sheegi lahaa, dhihi lahaa hadhow ninkaas waa beenlow. Garaadku mashruuc nin la dhaho oo gobolka Bari usoo baxay oo ciidamo qoranaya oo dadkii tabliiqan ku wada oo habeenkii aan seexan oo WhatsApp ka taagan oo Twitter ka taagan oo ninkaas ay ilma adeer yihiin oo isku deegaan kasoo jeedaan baa jawaabtaas ku socotay. Sababta Carma looga dhex hadlayo wey Carma, sababta saa looga dhex leeyahay reer Carmow yaa layda xaman, reer Carmow waa yuusan mashruuc han yeelan, reer Carmow yuusan mashruuc qof noqon, reer Carmow yuusan mashruuc dadka dunida jooga la jaan qaadin, reer Carmow yuusan mashruuc ninka la dhaho uusan dunida daafeeda dadka jooga wax la qaybsan, yaan Cali Saleebaan magac yeelan weeye. Marka waxaas ma kaa dhegeysanayaan? Cali Saleebaan kaa dhegeysan maayaan. Page-ka garaadka aad bay ugu.